Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada bandhiga Sharibo Show oo halkan mar walba aad kala socotaan. Bishuna maantay waa 15-ka bisha Febraayo 2021-da, waana maalin Isniin ah. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka saaro si aad mar walba ula socotid bandhiga Sharibo Show oo wararka dibadda iyo gudahaba aan kusoo sii dayno iyo barnaamijyo badan oo xiise leh oo taariikhda adduunyada ka hadlaya. Iminkana waxaan caawa ka hadlaynaa 10 sano ka hor maanta oo kale waxaa dalka Libiya ka bilowday dibadbaxyo ballaaran, markii dambe horseeday in xukunka laga tuuro hogaamiyihii dalkaas Mucamar al Khadaafi oo muddo 40 sano ah ka talinaya waddankaasi Libiya. Waxaa kaalin weyn ku lahaa maamulkiisa wiilashiisa iyo qaar ka mid a qaraabadiisa, waxaana xilligaas isku diyaarinayay inuu talada la wareego wiilkiisa oo lagu magacaabo Sayful Islaam. Haddaba xaggee buu ku dambeeyey qoyskii Mucamar al Khadaafi kadib markii Khadaafi la dilay oo lagu dilay magaalada Sirti ee uu ku dhashay? Saddex ka mid ah wiilashiisa Khadaafi ayaa lagu dilay dibadbaxyadii horeeyey ee dalkaas, waxaana ka mid ahaa Muctasim Khadaafi oo ahaa la taliyaha arrimaha amniga ee dowladda, kaas oo ay dileen dabley hubaysan isla maalintii la dilay aabihii Khadaafi. Haddana Khadaafi baan ka hadlaynaa. Marka koowaad, Cornel Khadaafi wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee ka taliya dal Carab ama Afrikaan ah tan iyo markii uu xukunka inqilaab military kaga qabsaday Boqor Idris al Sinusi sanadkii 1969-kii. Khadaafi wuxuu xilligaasi ahaa 27 jir. Khadaafi wuxuu ku dhashay meel u dhow magaalada Sirti sanadkii 1942-dii. Wuxuu caan ku ahaa dareeskiisa militariga iyo haween ilaala uu ahaa. Bishii Agost sanadkii 2011-ka waxaa dhacay maamulkiisii kadib markii xoogagii la dagaalamayay ay qabsadeen caasimadda Tripoli. Bishii Oktoobar sanadkii 2011-ka waxaa si arxandarro ah loogu dilay magaaladii uu kasoo jeeday ee Sirti xaaskiisa koowaad, Fatxiya Khaalid. Waa xaaskiisa koowaad Khadaafi. Waxay ahayd macalimad. Dadka qaar waxay sheegeen in iyada iyo Khadaafi uusan shukaansi dhex marin ka hor guurkooda. Waxay u dhashay hal wiil oo lagu magacaabo Maxamed Khadaafi. 6 bilood kadibna way kala tageen oo isfureen. Xaaskiisii labaad, Safiya Farqash, waa xaaskii labaad ee Khadaafi. Waxay u dhashay toddoba caruur ah. Safiya gabadheeda Caasha, xaaska koowaad ee Khadaafi, iyo wiilkeeda Maxamed waxay u qaxeen markii dagaalada sokeeye dalkaasi Libiya ka qarxeen dhinaca Algeria sanadkii 2011-ka, halkaasoo laga siiyey mangeliyo siyaasadeed ka hor inta aysan uga sii gudbin dalkaasi Cumaan. Waxaa lagu soo waramay in Safiya qalin loogu sameeyey cisbitaal ku yaala Jarmalka 2014-kii. Maxamed Khadaafi, wiilka uu dhalay Khadaafi ee kale ee lagu magacaabo Maxamed Khadaafi, wuxuu dhashay sanadkii 1970, wuxuuna ahaa madaxweynihii guddiga Olombikada ciyaaraha ee dalkaasi Libiya. Wuxuu sidoo kale ahaan jiray agaasimaha guud ee guddiga boostada iyo isgaarsiinta, kaasi oo maamuli jiray dhammaan isgaarsiinta iyo satellite-ka dalkaasi Libiya. Wuxuu u wareegay dalka Cumaan kadib markii uu u qaxay dalka Algeria. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC wax dacwad ah kuma aysan soo oogin, maadaama la rumaysan yahay in uusan wax luga ku lahayn qalalaasihii hareeyey dalkaasi Libiya 2011-kii. Iminkana wiilka kale, Sayful Islaam Khadaafi. Sayful Islaam Khadaafi waa 49 jir, wuxuuna si weyn u yaqaanaa ama ugu hadlaa luuqadda Ingiriiska, isagoo shahaadada u sarreysa ee dhaqaalaha ka qaatay Jaamacadda Dhaqaalaha ee London ee carigaasi Ingiriiska. Wuxuu ka tirsanaan jiray urur hadafkiisa ahaa in ay xoojiyaan dhaqaalaha Libiya. Wuxuu hogaamin jiray Sayful Islaam hay-adda lagu magacaabo Hay-adda Samafalka iyo Horumarinta Khadaafi, taasi oo wadaxaajood la gashay maleeshiyaad Islaamiyiin ah oo dad ku qafaashay gudaha dalka Filibiin. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay wejiga casriga ah ee Libiya, balse sanadkii 2008-dii wuxuu ku dhawaaqay in uusan doonaynin inuu xukunka kala wareego aabihii. Bishii Nofembar ee sanadkii 2011-ka, golihii kumeelgaarka ahaa wuxuu shaaciyey in Sayful Islaam lagu xiray Koonfur Galbeed ee Libiya.
Maxkamad ku taalla dalkaasi sanadkii 2015-kii ku xukuntay dil isagoo ka maqan dalka. Maxkamadda dembiyada ee ICC ayaa codsatay in loo gacan geliyo Sayful Islaam kadib markii la sheegay in uu galay dembiye dagaal. Sayful Islaam ayaa la sii daayey sanadkii 2017-kii. Tan iyo wixii ka dambeeyey xilligaasna lama sheegin halka uu ku nool yahay iyo halka haatan uu rasmi ahaan u degan yahay. Iminkana Saciidi Khadaafi. Saciidi Khadaafi wuxuu dhashay sanadkii 1973-dii. Wuxuu guursaday gabar uu dhalay mid ka mid a taliyayaashii hore ee militariga Libiya. Wuxuu ahaa cayaartooy kubadda cagta ah, wuxuuna muddo kooban u dheelayay naadi Talyaani ah. Wuxuu hogaamin jiray xiriirka kubadda cagta ee Libiya. In muddo ah ayuu kabtan u ahaa xulka qaranka ee Libiya, wuxuuna markii dambe u wareegay dhinaca aflaamta, wuxuuna ku maalgeliyey dhinaca aflaamta lacag dhan adduun dhan 100 milyan oo dollar. Markii xukunka laga tuuray aabihii, wuxuu u cararay dalkaasi Niger, balse sanadkii 2014-kii ayaa loo soo tarxiilay Libiya si loogu maxkamadeeyo. Muctasim Khadaafi. Almuctasim wuxuu dhashay sanadkii 1975-tii. Wuxuu ahaa gaashaanle ka tirsan militariga. Wuxuu u baxsaday Masar kadib markii lagu eedeeyey inuu waday dhaqdhaqaaq xukunka looga tuuri rabay aabihii Khadaafi. Markii dambe ayaa cafis loo fidiyey, waxaana loo ogolaaday inuu dalka Libiya dib ugu soo laabto si uu u qabto jegada la taliyaha arrimaha amniga, islamarkaasna uu ka mid noqdo taliyayaasha militariga. Waxaana la dilay isla maalinkii la dilay aabihiis. Haynaad Khadaafi wuxuu u shaqayn jiray waaxda Libiya u qaabilsanayd maraakiibta, gaar ahaan dhoofinta shidaalka, waxaana lala xiriiriyey dhacdooyin dhowr ah. Sanadkii 2005-tii waxaa lagu eedeeyey inuu hoteel ku yaala Faransiiska uu ku dhex garaacay gabar ay saaxiibo ahaayeen. Sidoo kale waxaa lagu xiray magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland kadib markii la sheegay inuu si xun ula dhaqmay laba qof oo kalkaaliyo u ahaa. Switzerland ayaana lagu xiray, inkasta oo markii dambe damaanad lagu sii daayey. Dowladda Libiya waxay qaaday tallaabooyin ay ku qaadacayso badeecadaha Switzerland. Waxayna dalka ka saartay shirkadaha laga leeyahay dalkaasi Switzerland, waxayna u yeertay safiirkeedii ka joogay caasimadda. Haatan wuxuu ku nool yahay caasimadda Suuriya ee Dimashaq. Wuxuu qabaa gabar u dhalatay Lubnaan, waxaana soo baxay warar sheegaya inuu baabuur uu watay jiirsiiyey dad waddo marayay gudaha Dimashaq ee caasimadda dalkaasi Suuriya, oo uu ka mid yahay sarkaal boolis ah oo dalkaasi u dhashay. Iminkana Sayful Islaam Khadaafi wuxuu dhashay sanadkii 1980-kii. Wax badana lagama yaqaano noloshiisa. Wuxuu iga raalli ahaada, halkaasaan ku celiyo. Waa wiilka la yidhaahdo Sayf Alcarab Khadaafi. Sayf Alcarab Khadaafi wuxuu dhashay sanadkii 1980-kii. Wax badana lagama yaqaano noloshiisa, wuxuuna wax ka dhigan jiray jaamacadda Munich ee dalkaasi Jarmalka. Sayf Al Carab iyo laba wiil oo uu dhalay ayaa waxaa lagu dilay duqeyntii diyaaradaha gaashaanbuurta NATO ay ka geysteen dalkaasi Libiya. Dadweyne caraysan dilka Sayf Al Carab iyo wiilashiisa ayaa dab qabadsiiyey safaaradda Ingiriiska ee xilligaasi ku taalay Tripoli iyo dhismayaal kale oo ay lahaayeen reer galbeedka. Khamiis Khadaafi waa wiilkii ugu da-da yaraa wiilasha Khadaafi. Wuxuu dhashay sanadkii 1983-dii. Wuxuu ahaa sarkaal boolis ah. Wuxuu hogaamin jiray cutub gaar ah oo ka tirsan booliska, wuxuuna tababar military kusoo qaatay dalkaasi Ruushka. Waxaana lagu soo waramayaa in loo xil saaray ka hortaga dibadbaxyada ka socda Benqazi xilligii banaanbaxyada iyo dagaalada sokeeye dalkaasi ka bilaabanahayeen Libiya. Khamiis Khadaafi waxaa la dilay bishii Agost sanadkii 2011-kii, isaga iyo qaar ka mida qaraabadiisa, waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi Al Sanuusi, madaxii sirdoonka dowladdii Khadaafi. Balse ilawareedyo ka tirsan militariga iyo shacabka ayaa sheegay in Khamiis Khadaafi uu weli nool yahay, walow aan wararkaasi la xaqiijin. Caasha Khadaafi. Caasha waa 44 jir, waxayna ka mid ahayd qareenadii u dooday madaxweynihii hore ee Ciraaq, Saddam Xuseen. Waxaa sanadkii 2006-dii guursaday nin ay qaraabo ahaayeen aabaheed. Waana gabadha keliya ee Khadaafi uu dhalay. Iyada iyo hooyadeed waxa ay u qaxeen Algeria, inkastoo markii dambe ay ugu sii wareegeen dhinaca dalkaasi Cumaan. Milaad Khadaafi.
Magaca rasmiga ah ee loo bixiyey markii uu dhashay wuxuu ahaa Cabdusalaam Abu Zanteya. Waxaa soo korsaday Mucamar Khadaafi, waxaana lagu xasuustaa inuu badbaadiyey Khadaafi markii Maraykanku bambooyin ku weerareen gurigiisa sanadkii 1986-dii. Markii xukunka laga tuuray Khadaafi, wuxuu isku dayey inuu galo Tunisia, waxaana lagu xiray xadka Tunisia iyo Libiya. Muddo 3 sano iyo 8 bilood ayuu xirnaa, markii dambena waa la sii daayey. Hana Khadaafi. Hana Khadaafi wuxuu ku andacooday in gabadhii uu soo korsaday ee Hana lagu dilay weerarkii Maraykanka uu ku qaaday gurigiisa sanadkii 1986-dii, xilligaas oo ay jirtay 18 bilood oo keli ah. Balse cadeymo soo baxay ayaa muujinaya in tan iyo sanadkii 2011-kii ay nooleyd, waxaana soo baxayay muuqaalo muujinaya iyada iyo Khadaafi iyadoo halkaas aan kugu celiyo. Waxaana soo baxayay muuqaalo muujinayay iyada oo Khadaafi la ciyaaraysa kadib sanado badan oo kasoo wareegay weerarkii lagu qaaday gurigiisa 1986-dii. Sida laga soo xigtay warbaahinta Libiya, Hana waa dhakhtarad sanado badan ka shaqaynaysay xarumo caafimaad oo ku yaala gudaha dalkaasi Libiya. Intaasaan kusoo koobaynaa maanta barnaamijkeena aan uga hadlaynay 10 sano kadib qoyskii Khadaafi xaggee bay ku dambeeyeen, oo markii xukunka laga tuuray si xun lagu dilay isla gudaha dalkaasi Libiya, 40 sanana uu dalkaasi Mucamar al Khadaafi uu kasoo talinayay. Haddaad ku cusub tahay Bandhiga Sharibo Show, fadlan subscribe-ka saar si aad mar walba noola socotid oo ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada iyo wararka aan soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.